Caawa waa habeen aad iyo aad xiise u leh. Waxaa dib u bilaabmaya koobka horyaalada Yurub ee Champions League oo ah koobka ugu xiisaha badan tartamada kooxeed ee kubadda cagta. Sanadkii hore koobkan kooxda Real Madrid oo markii hore aan aad loogu saadaalinayn ayaa ku guulaysatay kadib markii ciyaartii kama dambaysta ahayd oo lagu qabtay magaalada Paris ay kaga guulaysatay kooxda Liverpool oo waayahan ay iska arkootay. Real Madrid ayaa sanadkan loo saadaalinayaa inay horyaalka ku guulaysato, laakiin waxaa jira kooxo kale oo iyaga qudhooda la hadalhayo. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaanu ku falaqayn doonaa kooxaha ugu cadcad inay ku guulaystaan koobka horyaalada Yurub xilli ciyaareedkan imika bilaabanaya. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nagala socda dalkan UK, waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan waddamada Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhoweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com adigoo ka geli kara moobilkaaga ama laptopka. Xawaalada Safari Remit waxay ka diiwaan gashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteennu waa Safari Remit. Caawa kulamada dhici doona koobka horyaalada Yurub, sideed kulan ayaa fooda laysku leefaya oo 16 kooxood ayaa ku hardamaya. Kulamadaasi qaarkood wakhtiyo kala duwan ayay dhici doonaan. Chelsea oo koobkan laba mar hanatay waxay u tegi doontaa kooxda Dinamo Zagreb ee ka dhisan waddanka Croatia. Ciyaartooyga Pierre Emerick Aubameyang ayaa la filayaa kulankan inuu safto, iyadoo markaana wejiga loogu xirayo qalab ka hortegi kara dhaawiciisa inuu sii darnaado. Tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel ayaa sheegay in aysan u badnayn in 33 jirka reer Gabon Pierre Emerick Aubameyang kulankan uu wada safto, isagoo tilmaamay inay dhici karto in qayb ka mid a ciyaarta uu ciyaaro. Thomas Tuchel waxaa kale uu xaqiijiyey in ciyaartooyga dhowaan ay la soo wareegeen ee Denis Zakaria uu kooxda ula safray waddanka Croatia, laakiin waxa uu sheegay in ciyaartan aysan safayn ayna London uga tageen ciyaartooyga 37 jirka reer Brazil ee difaaca Thiago Silva. Chelsea groupkan, Group E la yiraahdo, waxay kula jirtaa kooxaha Dinamo Zagreb oo ay caawa la ciyaarayso, RB Leipzig iyo kooxda AC Milan. Kulanka Chelsea iyo Dinamo Zagreb wuxuu soo geli doonaa 7:45 saacadda Bariga Africa. Ciyaarta kale ee ciyaarta dhaaftay ee caawa xiisaha gaarkaa leh waa PSG iyo kooxda Juventus oo fooda isdaraya. Kulankan oo ka dhici doona magaalada Paris waxaa si gaara xiisaha ugu leh iyadoo ciyaartoyga Di Maria uu dib ula midoobi doono kooxda PSG. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 10-ka fiidnimo saacadda Bariga Africa. Kooxda Real Madrid ee horyaalka daafacanaysa kooxda Celtic ayay marti ugu tahay Scotland. Taageerayaasha kooxda Celtic ayaa caawa soo buuxin doona garoonka kooxdooda, iyagoo rajaynaya inay wax uun natiijaha ka helaan kooxda ugu badan koobkan inay qaado ee Real Madrid oo sanadkii 15aad u dagaalamaysa inay koobkan ku guulaysato. Kooxda Man City oo sanadkan carcar qabta isla markaasna la soo wareegtay ciyaartoyga Haaland ayaa marti u ah kooxda Sevilla. Man City oo sanadkii hore lagu reebay wareegga afardhamaadka oo Real Madridna finalka ay ku tallaabsatay ayaa sanadkan waxaa la filayaa inay wacdana soo bandhigto. Ciyaartan Sevilla ay la ciyaaraysana waa kulan lagu tilmaamay inuu yahay kan ugu muhiimsan ee ay doonayso inay ku bilowdo tartankan oo ay xiise gaar ah u hayso, maadaama aanay weligeed ku guulaysan. Pep Guardiola waddankiisa Spain ayuu dib ugu laabanayaa isagoo ku hubaysan guul iyo weliba ciyaartoygiisa Haaland oo xilli ciyaareedkan horyaalka waddanka Ingiriiska wacdara ka dhigaya. Haaland oo wacdara ku bilaabay horyaalka waddanka Ingiriiska kadib markii 10 gool uu dhaliyey lixdii kulan ugu horreysay, waxaa kale oo isku diyaarinaya toddobaadka soo socda, waa 14-ka bisha Sebtembar, oo kooxda Man City ay qaabilayso kooxdiisa Borussia Dortmund. Kulamada kale ee caawa dhacaya waxaa ka mid ah RB Salzburg oo qaabilaysa AC Milan, RB Leipzigna waxay qaabilaysaa kooxda Shakhtar Donetsk, Borussia Dortmund waxay la kulmaysaa kooxda FC Copenhagen, halka Benfica ay qaabili doonto kooxda Maccabi Haifa oo Israa'iil ka socota. Haddaba su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, Kooxaha ugu cadcad koobkan inay ku guulaystaan. Hubanti waxa ah inay tahay xilli hore in la saadaaliyo, laakiin marka la fiirsho kooxuhu sida isku hubeeyeen, niyadda ay leeyihiin, khibradda ciyaartooyda u joogta, tababarayaasha laylinaya, waxaa laga sii qaadan karaa tusaale iyo cashar ku aadan kooxaha laysdhihi karo finalka waa tegi karaan iyo kooxda ku guulaysan karta koobkan dhagaha weyn. Waxaa aad iyo aad marka ugu horeysa u cad in kooxda Real Madrid ay tahay kooxda ugu cadcad koobkan inay ku guulaysato. Sababtu maxaa weeye? Xilli ciyaareedkii hore oo aan aad loogu saadaalinayn Real Madrid ayay koobkan ku guulaysatay. Qodobka labaad, Carlo Ancelotti, tababaraha reer Talyaani ee taariikhda dhigay, koobkan taariikhda ka sameeyey, ayaa laylinaya kooxda boqortooyada ee Real Madrid. Real Madrid waa kooxda ugu badan ee koobkan ku guulaysatay oo 14 koob ayaa qaanadeeda ku jira. Koobkii 15aad ayay u dagaalamaysaa. Waxyaabaha kale ee aadka loogu saadaalinayo kooxda Real Madrid koobkan inay ku guulaysato waxaa ka mid ah ciyaartoyda ay ku hubaysan tahay oo ah ciyaartoy koobkan dhowr mar soo qaaday, islamarkaasna iminka wacdala dhigaya, sida Karim Benzema oo weerarka hogaaminaya, qadka dhexe oo uu maamulayo ciyaartoyga da'da ee khibradda ku ciraystay waa Luka Modric. Waxaa kaloo dhexda u jooga Kroos, halka baallaha ay ka cararayaan Rodrigo iyo Vinicius Junior oo weerarka kooxda Real Madrid ku dheelitiraya furfurnaan, da'yarnimo iyo weliba xawaare aad u dheereeya. Intaasoo arrimood marka la isku daro, kooxda Real Madrid waa kooxda ugu cad inay horyaalkana ku guulaysato, laakiin waxaan laga tegi karin kooxda Man City. Sababtu maxay tahay? Man City marka la fiirsho ciyaartoyd ay haysato, mar ay finalka tageen iyo mar ay ku hareen afar dhamaadka, waxay ka dhigan tahay inay kooxdan iminka ay isdiyaarisay, gaar ahaan Haaland. Waxaana dadka ciyaaraha aadka iyo aadka isha ugu haya ay leeyihiin haddii Haaland aanu dhaawac soo gaarin oo Man Cityna ay ku hubaysan tahay ciyaartoydan sida Alvarez, Riyad Mahrez, Phil Foden, Kevin De Bruyne, Da Silva, waxay waxaasi oo dhan u dhigmayaan baa laleeyahay ciyaartoyda Real Madrid. Taas ayaa waxay keenaysaa baa layidhi in Pep Guardiola sanadkan uu aaminsan yahay inay tahay sanadkii horyaalkan uu qaadi lahaa, waana kooxda ku xigta Real Madrid inay koobkan ku guulaysato. Sidoo kale waxaan aad iyo aad looga tegi karin kooxda PSG oo ku hubaysan Kylian Mbappe, Lionel Messi iyo weliba ciyaartoyga aadka iyo aadka u fiican Neymar. Marka taasi waxay ka dhigan tahay in kooxda PSG ay ka mid tahay kooxaha aadka loogu saadaalinayo inay horyaalkan ku guulaysato, tababare khibradna sanadkan wadata. Kooxda Liverpool ayaa iyaduna ka mid ah kooxaha aadka sanadkan afka loogu hayo oo ah inay horyaalkan ku guulaysan karto. Sababta waxay tahay koobka ayaa sanadkii hore laga qaaday oo ciil iyo caro ayaa haya. Tababare Jurgen Kloppna kooxda wuxuu ku soo kordhiyey weerarka ciyaartoyga Nunes. Taasi waxay ka dhigan tahay in kooxda Liverpool ay ka mid tahay kooxaha sanadkan aadka loo hadalhayo inay koobkan ku guulaysato.